Ma og tahay marka la gaadho sannada 2035-ta inay gabaabsi noqonayaan diyaaradaha xamuulka ah ee maanta la isticmaalo, maadaama shirkadaha diyaaradaha soo saara ay horumarin xoogan ka wadaan dhanka tiknoolajiyadda diyaaradaha mustaqbalka oo casri ah, islamarkaana ka xawaaro dheereeya diyaaradaha caadiga ah ee maanta dunidu isticmaasho? Markaan xawaare ama masaafo dhaqso lagu gaadhayo ka hadlayno, macnaha ulama jeedno diyaaradaha dagaalka ama dayax gacmeedka oo iyaga loogu talagalay howlaha difaaca iyo weliba soo ururinta macluumaadka. Haddaba, shirkadda reer Yurub ee Airbus ayaa soo saartay diyaarad cusub oo ku salaysan ka faa'iidaysiga aragtida tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida kusoo kordhaysa, si ay hormuud ugu noqoto mustaqbalka duulimaadyada isaga kala gooshaya qaaradda Yurub iyo guud ahaan adduunka. Waxayna dhowaan shaacisay mid ka mid ah fikradaheedii ugu waaweynaa, taasoo ay markii ugu horreysay daaha ka rogtay nooc cusub oo diyaaradaha ah, islamarkaana la xadiday qiiqa ay hawada kusii daynayso, taasoo lagu magacaabo Zero E. Waxaana la qorsheynayaa inay suuqa soo gasho sanadka 2035-ta, iyadoo la filayo diyaaraddan inay ku shaqaynayso shidaalka hydrojiinka si looga maarmo waxyeelada batroolka kiimikada leh ama baytariyada korontada ku shaqeeya. Fikirka aasaasiga ah ee shirkadda Airbus dabada ka riixaysa waa in diyaaradan loo adeegsado shidaalka hydrojiinka, isagoo shidaalka dareeraha ahi ee hydrojiinku uu awood u leeyahay inuu gubo ama uu la falgalo ogsajiinta ku jirta mashiinada iyo marwaxadaha diyaaradan ku xidhan, taasoo markaa abuuraysa nidaam isku dheelitiran iyo weliba koronto heer sare ah. Sidoo kale, qiiqa kaarboonka ee kasoo baxaya mashiinada diyaaradda ee ka dhashay nidaamka falgalka ee labada cunsur ee hydrojiinka iyo ogsajiinta ee hawada sare ayaa ah hydrogen monoxide ama waxaa loo yaqaano biyaha, kaasoo ka madhan kiimikooyinka waxyeelada leh, shucaaca iyo weliba sunta. Waxaana habkan la odhan karaa waa tiknoolajiyadda keliya ee maanta ka madhan qiiqa daran ee kaarboonka ee diyaaradaha ka soo baxa, oo runtii noqon kara fikirka ganacsi ee keliya ee la heli karo maanta. Waxaana ugu weyn oo xusud mudan in sancadan cusub ee shidaalka hydrojiinku uu ku shaqayn karo diyaaradaha hadda jira, islamarkaana uu la jaanqaadi karo qaar ka mid ah adeegyada haatan ay bixiyaan diyaaradaha adeegsada shidaalka batroolka. Waxaana sidoo kale farsamayaqaanada soo saara diyaaradaha ay u sahlaysaa inay si fudud ku bedeli karaan nidaamka matoorka diyaaradaha, una bedeli karaan kuwa cusub ee ku shaqeeya shidaalka hydrojiinka. Kadib waxaa si sahlan loogu xidhi karaa haykalka ama buudiga diyaaradda wakhtigan jira. Taasina waa sababta ay shirkadda Airbus ay aada ugu rajo weyn tahay inay tiknoolajiyadda lagu soo bandhigi karo suuqa marka la gaadho 2035-ta. Sidaas awgeed, injineerada shirkaddu waxay haatan ku howlan yihiin shaqadaynta iyo weliba dhammaystirka saddex diyaaradood oo noocoodu cusub yahay oo la filayo inay adeegsadaan tiknoolajiyadan cusub. Waxaana injineeradu diyaaradahan ku kala duween qaabsamayskooda, sidoo kale xagga awoodda, tirada rakaabka iyo weliba masaafada safarka halkii duulimaad ay bixiso. Diyaaradda modelka koowaad ee Turbofan ee ugu horeysa waxay ku shaqayn doontaa mashiinka hydrojiinka, waxayna diyaaraddan u qaab eeg tahay diyaaradda loo yaqaano ATR 72 ee baalasha dhaadheer ee shirkadda ATR ay farsamayso ama diyaaradaha kale ee Q400, kuwaasoo inta badan maanta loo adeegsado safarada dhowdhow. Masaafada diyaaraddan ay ku duuli karto waxaa lagu qiyaasay inay gaadhayso in ka badan 1000 mayl badeed, waxayna yeelan doontaa laba mashiin oo ku shaqeeya shidaalka hydrojiinka ah. Waxaana la qorsheeyay in diyaaradani ay qaadi doonto in ka yar 100 rakaab, laakiin marka loo eego adeega diyaaraddan gaar ahaaneed ee safarada ay ugu kala gooshayso gobolada, waa mid diyaaraddan ku salaysan. Diyaaradda labaad ee nooceedu yahay Turboprop waa mid ka duwan tii hore, waxayna qaadi kartaa rakaab gaadhaya 200 oo qof, waxayna awood u leedahay inay gaadho masaafo dhan 200 oo maylbadeed. Qaabka diyaaraddan loo qaabeeyeyna waa si la mid a diyaaradaha kale ee caadiga ah ee aan maanta ku aragno adduunka. Inkastoo diyaaradani ka madhan tahay qiiqa kaarboonka ee ay soo saaraan mashiinada diyaaradaha kale ee caadiga ah ee ku shaqeeya batroolka, haddana safarada dhow ee diyaaraddan bixiso way ku habboon tahay marka loo eego kuwa kale, maadaama celceliska masaafada safarada inta badan duulimaadyadani maalinlaha bixiyaan ay tahay 1240 maylbadeed ama 2300 oo kilomitir. Diyaaraddan waxaa u suurtagelisay inay si fudud u duusho labadeeda baale ee dhaadheer ee ku xidhan, kuwaasoo u fududaynaya diyaaraddan sidan u weyn inay duulimaadyo kala duwan samayso, iyadoo awoodda mashiinada iyo weliba maraxadaha diyaaraddan ku xidhani ay gaadhayso ilaa 85 horse power. Habka la yaabka leh ee loo sameeyey nooca saddexaad ee loo yaqaano blended wing body waxay ku tiirsanayd ka midho dhalinta hamigii shirkadda ee ahaa diyaarad casri ah oo baalasheedu gudaha haykalka diyaaradda ku yaalo, sidoo kale kuraasta rakaabka iyo weliba xamuulkana hal goob la isugu keeno, taasoo shirkaddu sheegtay in loo diyaarin doono tijaabooyin ka hor inta si ka gedisan diyaaradaha kale ay hawada uga muuqan doonto. Laakiin maadaama baalasha diyaaraddu uu qayb ka yahay diyaaradda laftarkeeda, tani waxay awoodi doontaa inay yarayso baahideeda shidaal, taasoo macnaheedu yahay inay dabooli karto masaafo dheer oo ayna qaadi karto rakaab badan. Maamulaha shirkadda Airbus, Guillaume Faury, oo ka hadlaya munaasabadii daahfurka.
Furka mashruucan ayaa yidhi: "Naqshadda aan dhowaan daah furnay waxay adduunka siin doontaa aragti qayb ka ah hamigeena inaan hogaamino aragti geesinimo leh oo ku aadan mustaqbalka duulimaadyada ka madhan dhibaatada qiiqa kaarboonka uu u geysto bini'aadanka, taasoo aan higsanayno inaan si toos ah u bilowno sanadku markay tahay 2035-ta." Wuxuuna intaasi ku daray uu sheegay inuu si adag u aaminsan yahay inay haatan ay soo tarayso baahida loo qabo haydrojiinka, siibana ay noqon doonto ilaha shidaalka iyo weliba tamarta aasaasiga ah ee duulimaadyada ganacsigu adeegsan doonaan, taasoo si weyn u yarayn doonta saameynta xun ee duulimaadyadu ku yeeshaan cimilada. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dulduleelo qaar oo tiknolojiyadda haydrojiinku uu saameynteeda ku leeyahay oo u baahan in la xuso. Tan koowaad waa qodobka ku saabsan yaridda cadadka shidaalka haydrojiinka ee shirkaduhu soo saaraan, kaasoo aan dabooli karin markii loo eego baahiyaha shidaalka ee diyaaradaha adduunka oo dhan. Inkastoo wax soo saarka shidaalkan oo sanadihii lasoo dhaafay horumar weyn uu ku tallaabsaday, haddana wuxuu dib u dhigay soo saarista diyaaradahan cusub ee ku shaqeeya tiknolojiyadda haydrojiinka sababo la xidhiidha wax soo saarka oo liita awgeed. Maxaa yeelay, tusaale ahaan, shirkadda duulimaadka ee Airbus oo keliya waxay adeegsan doontaa gebi ahaan shidaalka haydrojiinka adduunka halkii maalin oo duulimaad ay bixiso. Iskaba dhaafe shirkadaha kale markii ay iyaguna adeegsadaan nooca shidaalka ee heerka soo saarkiisu aan la mid ahayn shidaalka kale ee caadiga ah. Intaas waxaa sii dheer heerka masaafada shidaalka haydrojiinku oo aada uga yar heerka lagu goyn karo shidaalka diyaaradaha caadiga ah. Waxayna u badan tahay in diyaaradaha haatan dunida ku duulaa aysan weli si dhab ah ugu jeesan doonin tiknolojiyadda shidaalka ee haydrojiinta, maxaa yeelay habkani ma saamaxayo inuu sameeyo duulimaad ka badan 2000 oo mayl badeed oo keliya. Halka fikradda tiknolojiyadda shidaalka ee haydrojiintu ay tahay weli fikir ugub ah, haddana waxaa muuqata in weli loo baahan yahay diyaarado gaadhi kara masaafooyin dheer oo ku shaqeeya shidaalka caadiga si ay ugu kala gooshaan magaalooyinka fogfog. Noocyada diyaaradaha cusub ee adeegsan doona shidaalka haydrojiinka ayaa iyagu mustaqbalka ku tartami doona duulimaadyada noocaasa. Waxaana kaloo xusid mudan in garoomada diyaaraduhu u baahan doonaan kaabayaal aad u tiro badan si ay u fududaato safarka iyo weliba shidaal siinta diyaaradahan si loo daboolo baahiyaha howl maalmeedkooda ah. Taageerada hay-adaha iyo weliba dowladaha oo kala duwan waxay door weyn ka geysan doonaan gaadhitaanka himilooyinka iyo weliba iyadoo hay-adahani cilmi baadhis iyo weliba howlaha farsamada lagu wado maalgelin joogto ah. Sidoo kale waxaa arrintan iyana barbar socon doona farsamooyin lagu dhiirigelinayo isticmaalka shidaalka iyo weliba casriyeynta diyaaradihii hore si loogu ogolaado shirkadaha dayuuradaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugaga guuraan diyaaradaha duuga ah ee aan deegaanka ku habboonayn. Ugu dambeyntii, marka ay timaado deegaanka, sida hore loo xaqiijiyey in shirkadda duulimaadka ee Airbus aysan lahayn wax raadraac ah oo wanaagsan, haddana shirkaddu waxay qirtay in nashqadaynta diyaaradahan ay ahayd mid ka adag kuwa kale. Waxaana injineerada shirkaddu ay sheegeen in marnaba aysan niyadda gelin in mashruucan ay ku guuleysan doonaan marka la fiiriyo diyaaradihii ay hore u sameeyeen. Oo shirkaddu waxay horey u qorshaysay inay soo saarto diyaarado ku shaqaynaya koronto oo loo yaqaana E-Fan X oo ka kooban hal mishiin oo koronto ah oo ku rakiban baalka diyaaradda iyo weliba saddex matoor shidaal diyaaradeed ah, iyadoo lala kaashanayay shirkadda Ingiriiska ee Rolls Royce. Laakiin waxay ku dhammaatay inay fikraddan si buuxda u hakiso bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Shirkadda ayaa sheegtay in mashruucani uusan wakhtigan diyaar u ahayn inay qaado rakaabka, maadaama weli ay ku socoto tijaabooyin xoog leh, iyadoo dabcan laga dhowrsanaan doono in howlaha safarka cirka uu qayb ka noqon doono isbeddelka cimilada. Waxaa loo mari doonaa jihada saxda ah si loogu suurtogeliyo safarka hawada inuu ka madhnaado kiimikada iyo weliba qiiqa kaarboonka, taasoo ah tallaabo aada u wanaagsan.